Maaha Mahad Salaad waxaan ku naqaanay nin dun iyo dadnimo leh, nin Habargidir oo dhan deeqi karo, nin halyeeyan ku ogeyn, nin maaragtay shaqayahan oo shaqataga ku ogeyn. Kalsooni darrada noocana oo Genaraal Kofi oo maskiin oo baagamuundo ah maanta dalka ka maqan inaad xarig u jarto hadduu Xamar yimaado macquul maahan. Mahad Salaad Axmed Ciise Guutaal adaa ka dhex hadlayo, midkan kaloo xeer ilaaliyaha adaa ka dhex hadlayo. Waxwaynu ognahay, war waa la doognayaa la dacaroon. Baha ina Xasanaad xildhibaan u ahayd reer ayaan laa maantay sii kala jaraysa oo kursiga Galmudug waa loo tartami doonaa, waa lagu kala caaf qaadi doonaa. Ninka ugu saamaynta badan dowladdaa tahay maantay, ninka lacag haddii la dhaho wax walba ugu saamaynta badnaan doona doorashada Galmudugaa noqonaysaa. Mahadow madaxtooyada Galmudugaa u socotaa. Reer Xaaji Saleemaan gobonimadii ay muujiyeen Axmed Qoorqooroo doorashada Galmudug loo dhacay oo loo boobay ayay musharaxiinta la tartamayso toddobada ahaa dhabarka ka dharbaaxeen. War sidii muuji, war gobonimadii muuji. Macquul maaha maantay Koofi inaad ka dabalulato. Mahadow wax isku reebo. Musuq maasuq waana ognahay cidda ku jirto. War musuqa ma ahan mid xilligaa yimide, weligiibuu Soomaaliya ka jiray, laakiin yaa wado. War muuqaalka cid walbo xaqa jecel, cid walbo Mahad Salaad iyo duulaanka uu ku qaaday ninkaa ee xogaha sirta ee faahfaahsan oo gadaal idinkaga sheegi doono la socotay, muuqaalka hasii faafiso ilaa iyo dhammaadka nala jooga, sheergareeyo, like saara. Xaqiiqa baradhayso mar walba xaqay u helaysaa. Maadow ka joog, maadow reer Ayaanle ka joog. Hawiyo dhan baa ku wato, Habargidiraa ku wadato, haliyey baa tahay. Ka joog, ka joog reer Ayaanle, ha kala saari reerka. Aad kala socotaa dagaalka u dhexeeyo taliya Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, iyo saraakiisha uu ka mid yahay Genaraal Kofi. Kofi waxa loo haysto markaan xuraaminay iyo xogtii qarsooneed waxay ku salaysan tahay ololihii doorashada Galmudug ee madaxtinimadoo bilowday oo tarahani beesha Mahad Salaad ama beesha Ceer ku hardamayaan. Mahad Salaad waa musharax madaxweyne Galmudug, waa uu u sharaxan yahay, waa musharaxa ilaa iminka ugu cadcad. Haddaba xaaladahan qarsoon maxaad kala socotaa? Musuq maasuqa iyo xogaha ku hoos duugan beryahan kaar baa la isku dhejinayaa. Xilli waxaanu soo marnay dalka soo maray xilli la dhihi jiray qofkii iswaalaba waa murtad, qofkii xilligii maaragtay argagixisada iyo dalka haysteen qofkii iswaalo waa murtadaa la dhihi jiray. Waree banooniga maxay ugu baasiweys murtad yaho, waa la soo maray. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisii qarandumis aa lagu calaamadiyi jiray qofka. Waxay gaareen dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo heer la dhaho laba xildhibaan xasaanadda ha laga qaado, waa qarandumis oo shisheeya u shaqeeyaan. Waa xildhibaanadii golihii sharci dejinta oo Farmaajo soo doortay, waa laga diiday, waad ogeedeen. Dowlad walba markay cusub tahay qoladii dowladdii hore ka tagtay burush xaarle ku tirtiraan. Waan u cadaalad fali doonaa, muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa waxyaabahaas. Maxaa ka jira sirta qarsoon ee taliya Mahad Salaad ku doonayo inuu kursiga madaxtinimada Galmudug ku hanto, halka cid kasta oo uu ku tuhmayo inay noqoto maaragtay inay kula tartamayso ama awood uu ka dareemo saaxadda uu ka saarayo, burush xaarlan uu ku tirtirayo. Maanta kadib Maxamed Jimcaale Koofi xabsi ayaa loo qorsheeyey, jeel in la geliyo, xukunkiisa dacwadda maxkamadaaba u fadhiisanayso oo furayso, sida maanta si cad uu la soo fadhiistay xeer ilaaliyaha qaranka. Waa masiibo weyn. Hanti dhowrkii baa loo isticmaalay, xeer ilaalihii baa loo isticmaalay. Dowladdii waxay ku soo aruurtay annagu dagaalka shabaabkaanu filayn, nin walba ninkuu ka awood badan yahay inuu ku tiirsado. Waxaad arki doontaa maalmaha soo socdo xafiiska amniga iyo siyaasadda oo dacwad baaris lagu sameeyey gobolka Banaadir oo maxkamad lagu soo taagay Caliyare Cali. Caliyare Cali waa la soo xiri doonaa, waad ogaan doontaan hadduuba dalka kusoo laabto. Waaran soo qabashaa loo jarayaa marka hore. Warnimayah waa la dooganayaa, la dacaroon. Ceelow reer Ayaanlow, waxaa la isku reebto walaalayaal. Mahad Salaadoo dadka adaa xildhibaankoodii ahaa, kursigii xildhibaanimo adaa uga habsaday, jaanisay ku tartamaan waad siin weysay. Waxa weeye han kale himilo kaley sameeyeen, waxa weeye way kaa tashteen, arrimahooda kaley bursadeen. Waxa weeye siyaasadda cuqdad maaha sideedaba. Maxamed Jimcaale Koofi maanta adigaa ka saamayn badan taliya, adigaa ka awood badan, sirtii qaranka oo dhanaa gacanta ku haysaa. Macquul maahan maantay Maxamed Jimcaale Koofi oo jufadiisii xilka aanan hayn maantay xildhibaanka, oo maaragtay wax kaleta aanan hayn, oo baagamuundo ah, oo aanan dowlad u shaqayn, inaad dhahdaa la soo xiro.
Inaad burush xaar la mariso, inaad CV-giisii wasaqayso. War Axmed Qoorqoor waxaa la tartamay 7 nin oo reer Xaaji Saleebaana, way isu tanaasuleen, way ka tageen. Axmed Qoorqoor wey markii lasoo dooranayay, doorasho maba dhicine. Xilligii Axmed Qoorqoor oo Galmudug tegayo xilkaas u tartamayey, doorashada markii la afduubay kadib wuu isugu yeeray dhammaan musharaxiinta la tartamaysay oo beeshiisa ahayd. Wari taageeruu yidhi, dhabarkay ka dharbaaxeen, Odawaaya ugu horreeyey. War reer Ayaanle ceer dhan maahan, reer Ayaanle bah ina Xasan waxa weeye inaad u cadaalad fashaan lagaa rabay. Adigaa xildhibaankoodii ahaa, shaksiga ugu awoodda badan dowladda federaalka oo adiga Mahad Salaadow, ma qabata maantay, ma qabata maanta, kaamana mudna inaad ku tilmaanto tuugo inay yihiin dhallinyaradii. Midkii kaleo lagu bedelay Kofi, isagana xabsiyaa u qortay. Midkii kaleo maskiinka ah ee maaragtay Cabdixakiim Maali meesha geeyey, asigana xarigaad u qortay. Qof walba hadduu soo baxo, qof walboo han leh oo himilo leh ee doonayo inuu wax qabsado, haddii dhuunta lagu dhego dadkii cuqdad bay u baaba'ayaan. Macquul maaha. Mahad Salaadow, Koofi adaa xildhibaankiisii ahaa, adigaa maanta siyaasadda ku matalo, berrito wuu kula tartami karaa. Maxaad iila tartamaysaa? War maaha. Laba nin oo dhallinyaraa tihiin oo reer Ayaan la Ilaahay u dhaliyey oo ceyr u dhaliyey, ma ahan macquulna ma aha ila tartami inaad dhahdo. Dhuusamareeb ma imaan kartid inaad dhahdo, Xamar kama soo degi kartid, xabsi iwaarna loo jiraya. Inaad xafiisyadii sharciga u isticmaasho jenaraale kaama filayn. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, Koofi nin xishoodo weeye, nin maskiina weeye, nin afgaaba weeye. Intaasoo dhan inaan ku qadarisaan rajaynaynaa. Waxaan kiisaskan lasoo abaabulayo beryo kooban weeye, waa ay dhammaanayaan, laakiin inaan sharciga lagu tumana codsanaya. Waxaan soo jeedinayaa inaan sharciga u isticmaalay awooddii dowladnimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa lagu weeraray, eheladiisiyaa lagu baabi'iyey, istaafkiisiyaa lagu dhameeyey. Meeshay ku dambeeyeen qoomkii dhibtaas geystay, taliyihii adiga kaa horreeyey halkuu ku dambeeyey waad ogeed. Godob ha gelin, dakana ha geli, Mahado waa dhiiqo, waxa weeye ehelka fogaasho, tolnimo xumo. War Koofi hadduu dembi galay, waxa weeye cid ku shaqale baa jirto, dembi ma uusan gelin. Shalay baad isla shaqayn jirteen, Damu Jadiidka hore wasiir dowlaha madaxtooyada ka ahayd, xisbigii hore ayuu maaragtay hormuud ka ahaa. Macquul ma ahan oo taliya ku-xigeenka nabad sugidda soo noqday, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir soo noqday, taliyaha socdaalkii jinsiyadaha la geeyey, intaa idinkooda la shaqaynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, nin Caliyare Cali la dhaho ayaa xabadka u garaacday Koofi oo yidhi lama bedelaayo, lagama bedeli karo. Caliyare xildhibaan maahayn, wasiir maahayn, wax uu xilo haayey male, madaxweynaha saaxiibkiisu ahaa. Caliyaraa xabadka u garaacday xilligaa. Waxaasoo dhan tolnimay ahayd, ehelnimo ugu samaynayay iyo saaxiibtinimo. Meeshaas kala jaanqaadeen anigu ma ogaan karo, laakiin ma u tartami kartid kursiga madaxweyne Galmudug Koofi haddii la leeyahay oo la leeyahay madax Galmudug ma tegi kartid oo ilama tartami kartid. Hadday Koofi oo qurba maanta qurbaha jiro oo dalkii ka maqan oo baagamuundo ah oo wax xila aanan hayn, waxaa loo ceersanayaa la leeyahay kursiga madaxtooyada Galmudug maxaa uga ordaysaa? War annaga dad caqli le baa nahay, dad maaragtay garasho le baa nahay. Musuq haddii lala dagaalamayo, waxa soo dhacayaanu ognahay, waxa dalkani uu soo maray baa ognahay, dhibaatadii dalkani ka jirtay baynu ognahay. Muxudiin Saabey, maxaad Hirshabelle ugu tartamaysaa baa laleeyahay alle. Muxudiin Saabey wuxuu u ahday biyo cadde, 50 tignikaahu wataa, cid u tegi karta malaha. Laakiin waxaa laga hor joogsaday keliya shaatigiisaa la wasaqeeyey, berito Muqdisho kusoo laabanayaa, howlihiisuu iska wadanaya, laakiin shaarkiisii waa la damage garaynayaa, corruption, musuq maasuq, burush xaarlaha lagu tirayaa. War saa caqli maaha. War nidaamka dowladnimada, dowladdeenii dhalatay ee qiimaha badneed, waxaanu ka sugaynay in khawaarijta Al-Shabaab la ciribtiro. Waa ku taageersaneen, ilaa iyo haddaan ku taageeraynaa, laakiin ma yeeli karno Mahad Salaadow Koofi inaad baacsato, inaad kursiga madaxtooyada Galmudug u diido, in uu kula tartamo inaad u diido, macquul maaha. Gobonimadii reer Xaaji Saleebaan muujiyeen, gobonimadii reer Xaaji Saleebaan muujiyeen oo ay u oggolaadeen Axmed Qoorqoor dhabarka uga dharbaaxeen, mid lamida inaad muujisaan al rabaa. Ceerow, reer Ayaanlow, kursigaas Galmudug qof kastaa u tartami doonta madaxweynaha ah. Dadkiina Bahayna Xasana, waxaa waye Bahayna Xasanta kale intaan la gaarin reer Ayaanlay soo dhaafi lahadaa bahasha waxa laysku reebto.
Waa la dooginayaa.